أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 185aad kana mida duruusa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa min awali suurati Yuusuf. Suuratu Yuusuf guud ahaan waa suura makiya, waxay ka kooban tahay 111 aayadood ayay ka kooban tahay suuratu Yuusuf. Waxa ay ka mid tahay suuratu Yuusuf suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabo bilxuruufi almuqatacati ayay ka mid tahay. Xuruuftaas oo carabi asal ahaan macno ay u degsadeen aan la garanaynin, Qur'aanka Kariimka ahina aanu fasirinin oo caddaynin, sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaamna aysan bayaaninin. Sidaa daraaddeed ayay ahaatay sida ugu wanaagsan ee la yidhaahdaahi allaahu aclamu bimuraadihi, kamaa qaala shaykh. Bismi illaah. Abda'u tafsiira haadihi suurati, suuraddan tafsiirkeeda waan bilaabaya, mustaciinan anigoo kaalmaysanaya, bismi illaahi kaalmaysanaya Ilaahay magacii, allihii arraxmaani naxariis badane ahaa, allihii arraxiimi naxariisanayey oo naxariistiisu addoommaha ay kala gaaraysay oo dhan. Alif laam raa, Allah ku cilmile macnaha ay leedahay. Daalika tilka taas, bimacnaa haadihi tan baa loola jeedaayey, al aayaatu ee aayadaha ah oo soo socdaahi, aayaatulkitaabi kitaab aayadihii weeyaan, kitaabkii almubiini xaqa bayaaninayey. Innaa annaga oo alla ah ayaa ansalnaahu Qur'aanka soo dejinnay, qur'aanan xaale uu yahay ku la akhrinhayo, carabiyan haddana carabi ah, lacallakum tacqiluun. Waxaa Qur'aanka carabi looga dhigay si aad macnihiisa u fahamtaan. Qoladii markaa lala hadlahayey ee reer Carbeed. Naxnu naqusu calayka, annaga ayaa kaaga qisaynayna rasuulkii Allow, axsana alqasasi qisayn midka u wanaagsan ama shay laga qiseeyo kan u wanaagga badan, bimaa awxaynaa ilayka waxyiinta xaggaaga u soo waxyoonnay daraaddeed, haada alqur'aana aan soo waxyoonnay, wa in sha'niya xaal aad kunta ahayd min qablihi Qur'aanka horti la min alghaafiliin, kuwa arrimaha ka moog aad ka mid ahayd, dadka moog oo aan ogayn adoo ka mid ahaa.
Id waqti xus Nebi Maxamedow qaala Yuusufu uu ku yidhi liabiihi aabbihii uu ku yidhi oo Yacquuba, yaa abati aabbahayow, innii ra'aytu anigu waxaan arkay filmanaami ku arkay 11 kowkaban, 11 oo xidiga ah, waashamsa qoraxdiina waan arkay, waalqamara dayixiina waan arkay, ra'aytuhum kuwaas waan arkay, saajidiina lii ayagoo aniga ii sujuudaya ayaan arkay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub calayhi asalaam, yaa bunaya wiilkaygiiyow, laa taqsus ha uga sheekaynin ru'yaaka riyadaada calaa ikhwatika ha uga sheekayn, oo fayakiiduu laka ay kuu maleegaan kaydan shirqool ay kuu maleegaan. Inna shaydaana kan shaydaan la dhahaa caduwun buu u yahay lilinsaani dadka mubiin oo cadaawadiisuna ay caddahay. Cadow ay cadaawadiisu caddahay baa shaydaanku dadka u yahayo, waa isku kindirayaaye. Walaalahaa riyadan ha uga qisaynin, waxay fahmahayaan waxa ay riyadani xambaarsan tahayoo inaad ka sarraynayso adigu ayaga, markaasay ku xasdayaan. Wakadaalika sidaa Ilaahay kuugu doortay riyada si la mida ayuu yjtabiika rabbuka Rabbigaa kuu dooranaya, wayucallimuka Ilaahay kuu baraya min ta'wiili alaxaadiid riyooyinka tafsiirkooda yaa Ilaahay ku baraya, wayutimu alla waa ku dhammaystiraya nicmatahu ayuu ku dhammaystiraya calayka korkaaga wa calaa aali Yacquuba iyo ree Yacquuba, kamaa atamahaa siduu ugu dhammaystiray calaa abaweyka labadaadii aabbe min qabl hadda ka hor Ibraahiima wa Isxaaqa ah. Inna rabbaka adiga Rabbiga caliimun cilmi badano weeyaan, xakiimun oo xikmaddiisu ay badan tahay. Alif laamiim, allaahu aclamu bimuraadihi bidalika, Ilaahay baa ku cilmile macnaha ay kelmaddani leedahay. Tilka middaas oo loola jeedo kuwa kan hadda soo socda, aayaatulkitaabi kitaab aayadihii weeyaan, ay aayaatulqur'aani qur'aan aayadihii wey. Waalidaafatu bimacnaa min, ay aayaatun oo min alkitaabi kitaabkii almubiini ay almudhiri bannaanka soo dhigahayey lilxaqi soo dhigahay, min albaadili ka caddaynhay, xaqa caddaynhay oo baadilka ka saarahay oo ka caddaynhay. Kitaabkaas aayado ka mida weeye aayadaha kani. Innaa annaga oo alla ah ayaa ansalnaahu soo dejinnay qur'aanan xaal uu yahay maqruu'an mid la akhrinhayo, majmuucan mid la jamciyey oo fii sadri lagu jamciyey, qur'aanka oo carabiyan carabi ah, lacallakum yaa ahla Makka ree Makow si aad tacqiluuna ay tafhamuuna macaaniyahu qur'aankan macnayaashiisa aa fahamtaan. Naxnu annaga eebba ayaa naqusu kaaga qisaynayna calayka adiga korkaaga axsana alqasasi shay laga qiseeyo kan ugu quruxson ugu quruxda badan leh, shay laga qiseeyo oo laga sheekeeyo shayga uga quruxda badan leh ayaan dushaada uga qisoonaynaa oo kuu sheegaynaa. Bimaa awxaynaa ay biiixaa'inaa oo maada yaa masdariye ah. Bimaa awxaynaa waxyinta aan kuu waxyoonnay ilayka xaggaaga, haada alqur'aana kuu waxyoonnay darteed, qur'aankan aan kuu waxyoonnay darteed waxaan kaaga qisaynaynaa wax laysku qiseeyo oo laysku sheego kuwa ugu wanaagga badan ayaan kaaga qisaynaynaa. Wa in sha'niga iyo xaalku asagoo uu yahay kunta adiga Nebi Maxamed inaad ahayd min qablihi min qabli insaali lqur'aani wa iixaa'ihi, intaan qur'aanka lagugu soo dejin oo laguu waxyoon ka hor aad ka mid ahayd, la min alghaafiliin inta moog aad ka mid ahayd, aan ogayn macnaha qisaskan uu qur'aanku ka sheekaynhayo dadka aan ogayn yaad ka mid ahayd qur'aanka ka hor. Ilaahay baa qur'aankan kuu waxyooday, saasuu kugu uweysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qisooyinka laysku qiseeyo kuwa ugu quruxda badan oo ugu wanaagga badan waxaa ka mid ah qisadan Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ee suuradda loogu magac daray.
Suuradduna inteeda badan ay ka sheekaynayso xilli waxay soo degtay nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin badan uu dareemahayey yay nebiga suuraddani ku soo degtay. Tasliyo iyo maaragtay wehelyeelid yaa nebiga looga dhigay calayhi salaatu wasalaam, in ay jireen nebiyo Ilaahay subxaana wa tacaala hadda ka horba uu soo diray oo sidiisa asaga loo dhibaataynaya si la mida ama ka sii daranba loo dhibaateeyey inay jireen, oo xanuunka nebiga gaaray calayhi salaatu wasalaam oo aqwaamtaas ay dad isugu sokeeyeen ayaga ka gaaray, saasoo kaleeto inay jireen nebiyo dadka kuwa ugu sokeeyey ay dhibaata ka gaareen. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo aabbihii yaa ka mid ah. Id waqti xus Nabi Maxamedow qaala Yuusufu, Yuusuf uu ku yidhi, Yuusufkii ina Yacquub ahaa, Yacquubkii ina Isxaaq ahaa, Isxaaqii ina Ibraahiim ahaa, kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi marka nasab la sheego dadka midka ugu sharafta badan weeyaan uu yidhi nebigii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi quruxda marka laba loo qaybiyo barbaaba keligii la siiyey. Yuusufkaas xilli uu aabbihii Yacquuba ku yidhi yaa abati, aabbahayow uu yidhi, innii anigu aabbahayow ra'aytu waxaan ku arkay filmanaami ku arkay 11 kowkaban, 11 xidiga ah yaan arkay, washamsa qoraxdiina waan arkay, waalqamara xidigihiina waan arkay. Ra'aytuhum waa ta'kiid baa markaa loogu soo celiyey, waan arkay. Damiirkii cuqaladana waa la siiyey, maxaa yeelay sidii wax caqli leh oo kale ayay u sujuudeen wey. Ra'aytuhum waan arkay kuwa saajidiina lii, ayagoo aniga ii sujuudahaya yaan arkay. Markaa 11 wiil ayaa la dhalatay iyo hooyadii iyo aabbihii. Qaala wuxuu yidhi yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa taqsus ru'yaaka, riyadaadaas ha uga sheekayn, calaa ikhwatika ha uga sheekayn, oo fayakiiduu laka markaas ay kuu maleegaan kaydan shirqool ay kuu maleegaan, yaxtaaluuna ay u xeeladaystaan, fii halaakika ay u xeeladaystaan, xasadan dartii, licilmihim ogaanshaha ay ku cilmi leeyihiin, bita'wiilihaa riyada tafsiirkeeda oo ah min annahum ayagu inay yihiin alkawaakibu ay yihiin 11-ka ah, washamsu ummuka hooyada ay tahay, waalqamaruna abuuka uu yahay, oo dadkaas oo dhan adigu sayidkoodii aada noqonayso. Inay marka walaalahaa dhagar kuu maleegaan waxaa keenahaya shaydaan baa dhexdiinna ka shaqaynaya. Ina shaydaana, shaydaankan la yidhaahdaahi, lil insaani ruuxa waxa u yahay aadanaha ah caduwun buu u yahayoo mubiin, ay daahirulcadaawa, cadaawaddiisu ay caddahay. Wakadaalika sidaadaas, kamaa ra'ayt sidaad aragtay si la mid ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala riyadaa qiimaha badan kuu tusay, Rabbina kuugu doortay, ayuu Alle yejtabiika yakhtaaruka ku dooranayaa rabbuka, wa yucallimuka wuxuuna ku barayaa min ta'wiili alaxaadiid tacbiiri ru'yaa, riyada oo la tafsiiriyo yaa Alla ku baraya. Wayutimu Ilaahay waa taam yeelayaa nicmatahu nicmadiisana calayka, nicmada la taam yeelahayaa binnubuwati baa lagu taam yeelayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafsiiru ru'yaa ku baray, nebinimo yaa lagugu darayaa weeyaan. Wayutimu Alla waa taam yeelayaa nicmatahu buu taam yeelayaa calayka korkaaga binubuwati wa calaa aali Yacquuba, Yacquub owlaaddiisana saasoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo dhex saari doonaa ambiyo iyo Ilahay ka soo dhex saari doonaa. Marka awlaadihii wey, kamaa atamahaa sida Ilaahay nicmadaasba ugu dhammaystiray binubuwati calaa abaweyka labadaadii aabbe min qablu hadda ka hor, Ibraahiima ugu dhammaystiray korkiisa, wa Isxaaqa ugu dhammaystiray. Marka bedel iyo cadfu bayaan iyo acnii intaba waa la odhan karaa. Inna rabbaka adiga Rabbigaa caliimun wey bikhalqihi buu ku cilmi leeyahy, xakiimun weeye Alle mid farsamo wanaagsan oo fal suuban ah fii sancihi bihim waxa Alla uu ku samaynayo. Qisadii markaa oo la bilaabay waa tana. Laqad kaana waxaa ahaaday baa Ilaahay u yidhi Fii Yuusufa, fii khabari Yuusufa, Nebi Yuusuf khabarkiisii, wa ikhwatihi, wa khabari ikhwatihi waxaa ahaaday aayaatun, waxyaabo lagu cibro qaato. Aayaadkuu lisaa'iliina u sugnaaday, kuwa weydiinhaya, can khabarihim weydiinhaya. Id waqti baa aayadahaasi u sugnaaday qaaluu ay dhaheen ikhwatu Yuusufa bacduhum libacdin ay isku dhaheen la Yuusufu, Yuusufkan la yidhaahdo, iyo wa akhuuhu, midka ay isku bahda yihiin ayaa axabbu ilaynaa, axabbu looga kalkacayl badan yahay, ilaa abiinaa, aabbahayo xaggi, minna annaga, wa naxnu xaal annaguna cusbatun, koox dhan aan nahay, annagoo koox dhan ah labadaa wiil baan laka jeceliyay, saasay yidhaahdeen. Inna abaanaa, annaga aabbahayo, la fii dalaalin, gef dhexdii buu ku sugan yahay, gefkoo mubiin, cad oo aan qarsoonayn. Sideebuu annaga oo 10 ah laba wiil oo naga yaryar nooga jeclaaday? Arrinkaasi gef weeye. Maxaan ku daaweynaa? Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuuhu, ama Yuusuf ku tuura, ardan ku tuura, dhul fog ku tuura, yakhlu lakum, ha idiin cidloobe eh, wajhu abiikum, ha idiin cidloobe eh, oo watakuunuu aad ahaataan min bacdihi, markaad dishaan ama tuurtaan ka bacdi, qowman aad ahaataan saalixiina, wanaagsan oo toobad keena. Shaydaankii baa sidaa kula teliyey: dembigaas foosha xun gala, Ilaahayna waa tawaabu raxiim, waa kafuuru raxiim, toobad keena. Waa lagu tashaday marka in Yuusuf ama la dilo ama dhul cidlaa lagu tuuro. Qaala qaa'ilun minhum, mid hadal yidhaahda oo ayagii ka mid aha wuxuu yidhi: laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilinina, wa alquuhu, Yuusuf waxaad ku ridaan, fii khayaabati aljubbi, ceel salki ku rida, ceel salki ku rida, waxba ha dilinin. Yaltaqidhu, Yuusuf ha qaatee eh, bacdu sayaarati, musaafiriinta qaarkood, in kuntum kolley haddaad tihiin faaciliina, kuwa samaynhaya waxa aad doonteen oo inaad Yuusuf iyo aabbihii kala geysaan ah. Arrintii baa markaa lagu soo dhaqaaqay. Odagii baa loo yimid. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahayo, maa laka, horta adiga maxaa kuu sugnaaday? Odagii baa la weeraray. Laa ta'mannaa, aadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa aadan noogu aaminaynin, wa innaa xaal annaguna la naasixuuna lahu aan nahay kuwa u nasiixaynaya, annagoo u nasiixaynayna oo walaalkaya jecel oo daacad u ah, waxaad dhabta ugu haysato aadan noogu dhiibaynin baa lagaa rabaa. Arsilhu macanaa, arsilhu dir wiilka, macanaa xaale uu yahay dir, hadan biri dir, yartac ha soo maragurta eh oo ha soo dharge eh, wayalcab hana soo ciyaare eh, wa innaa annaguna lahu asaga la xaafiduuna, kuwa ilaalinhayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub calayhi asalaam: innii layaxsununii, aniga waxaa i murjinhaya oo aan ka tiiraanyoonayaa, an tadhabuu bihi, ay dahaabukum bihi, la tegitaan asaga aad la tagtaan walwal iyo tiiraanya igu abuuraysaa, maxaa yeelay inuu iga maqnaado uma adkaysan karo. Wa akhaafu, waxaana ka baqahayaa, an ya'kulahu di'bu, yaygii duurka joogay inuu cuno, wa antum xaal adinkuna khaafiluuna canhu aa ka sii jeedaan, adinkoo ka sii jeeday oo ka mashquulsan ey duurkaas inuu cuno yaan ka baqahayaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dhaaranaya: lain akalahu di'bu, ey duurkaasi hadduu cuno, wa naxnu cusba, annagooba koox dhan ah, inna annagu idan mar ahaantaa la khaasiruuna baan nahay. Ma annagoo 10 nin oo isgaartay oo xoog ah ma walaalkayo ey duur cunahaya? Yeydu waa ey duure, saasay yidhaahdeen. Laqad kaana, waxaa ahaaday, xaqiiqadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, fii Yuusufa iyo wa ikhwatihi dhexdooda waxaa ahaaday aayaatun baa ahaaday, cibar weyn, wax lagu cibro qaataa ahaaday, lisaa'iliina, cibrad u ah kuwa su'aalahaya Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo qisadiisii arrinkiisa dadka wax ka weydiinhaya, wax lagu cibro qaato yaa u sugnaaday. Id waqti xus, Nebi Maxamedow, qaaluu ay dhaheen nimankii Yuusuf la dhashay, la Yuusufu, allaamu laamul ibtidaa, Yuusuf iyo Wa akhuuhu, walaalkiisa isku bahda yihiin ee magaciisa Banyaamiin lagu sheegay, ayaa axabbu ilaa abiinaa, aabbahayo looga jacayl badan yahay, minaa annaga xagga yaga. 10kaas nin labadaa wiil buu ka jecelyahay. Wa naxnu annaga oo cusbatun, koox dhan ah, rag dhan ah oo xoog leh oo reerka u shaqeeya oo xoolaha raaca oo wax walba difaaca oo biyaha soo dhaamiya oo beerihii ka shaqeeya, labadaa wiiloo yare oo wax alla waxay qabanhayaan aysan jirinin yuu naga jecel yahay bay yidhaahdeen. Inna abaanaa, aabbahayo, la fii dalaalin, ay la fii khata'in, gaf buu ku sugan yahay jacaylka uu sida gaarkaa u jeclaaday, mubiinin, khata' weliba qarsoon ma ahee, waa mid cad oo aan daah saarnayn. Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila bay yidhaahdeen markaa ah, aw itraxuuhu, ama ku tuura, ardan fii ardin baciidatin, dhul fog ku tuura. Yakhlu lakum, ha idiin cidloobe eh, wajhu abiikum, ha idin cidloobe eh, aabbihiin wejigiisu ha idin cidloobe eh. Oo Yuusufkii uu ku mashquulsanaa marka uu waayo, Yuusuf baa aabbihiin idinka jeediyey, marka uu Yuusuf waayo aabbihiin adinkuu idinsoo qaabilahaya, saasay yidhaahdeen. Wa takuunuu, waxaad ahaanaysaan, min bacdihi, markaad dishaan ama tuurtaan, waxaad ahaanaysaan qowman baad ahaanaysaan, qoomkoo saalixiina, suusuuban oo toobadkeena. Waa xeeladii shaydaanku dadka uu dembiga ku geliyo, dembigaas gal, hadhow baad Ilaahay u toobadkeeni doontaaye. Marka saasay yidhaahdeen. Qaala qaa'ilun minhum, mid hadal yidhaahdo ayagii ka mid ahaa wuxuu yidhi: laa taqtuluu Yuusufa, laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilinina. Marka kaasi Yahuuda baa la yidhaahdaa iyo Laawi baa la dhahaa iyo magacyo saasoo kaleeta ah baa la sheegsheegaa, laakiin Allahu aclam, Ilaahay baa ka warqaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala magacyadoodii ma uusan sheegin, walaa magaca walaalkiina ma sheegin, suuradda laguma sheegin iyo qur-aanka toona meel ka mida. Qaala wuxuu yidhi markaa qaa'ilun, mid wax yidhaahdo oo minhum ka mid ihi, wuxuu yidhi kii markaasi ayaga markaa ugu weynaa oo ugu caqliga roonaa, wuxuu yidhi: laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilinina, wa alquuhu, Yuusufka waxaad ku ridaan, fii khayaabati aljubbi, ceel salkiis, meesha ceelku u dheer yahay oo wixii ku dhacaa aan la arkaynin oo uu ku maqnaanayo oo ku mirqahayo, halkaa ku rida ceelkaas. Marka waxay leeyihiin ceel biyuhu aysan wada liqaynin weeye, mana la arkahayo asaga, waa ceel dheer oo mugdi ah. Marka xarig baan dhexda kaga xidhaynaa, ceelkaan ku sii daynaynaa. Marka ayadaa yuusan dhiman hadduu rabo, laakiin meeshaa ku qarsoonaado. Haddii dad musaafiriinahi yimaadaan oo ceelkaa biyo ka dhaansanayaan, ha u qayshado ama si kale ha u arkaanoo ha soo saartaan, ha qaataanoo ha la tagaan. Baryahaasi haddii ilmo baadiya la helo waa la xadi jiro, waa la iibsan jiray. Laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilinina, wa alquuhu, Yuusufka waxaa ku ridaan, fii khayaabati aljubbi, ceel salki, yaltaqituhu, baadi ahaan ha u qaataan, bacdu sayaarati, musaafiriinta qaarkood. In kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwa samaynaya waxa aad doonteenoo inaad Yuusuf iyo aabbihii kala geysaan ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka arrinkii baa lasoo go'aansaday: yaa abaanaa, aabbahayow, maa laka, horta adiga maxaa kuu sugnaaday, laa ta'mannaa, aadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa, aadan noogu aamin, asluhaa laa ta'manunaa, maxaadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa, wa innaa annagu lahu, xaal asagaa u nahay, la naasixuuna, kuwa u nasiixayna, ay laqaa'imuuna, u qumahaya aan nahay, bimasaalixihi, danihiisa, dantiisaabaan ka shaqaynaynaaye, maxaad noogu aamini laadahayoo aad noogu dhiibi laadahay? Arsilhu, Yuusufka dir, macanaa, la jirkayaga dir, ila saxraa'i, miyiga iyo baadiyaha cidlada ah oo aan xoolaha ku raacno noo raaci. Yartac, ha soo daaqe eh.
Marka daaqidaa badana dee xoolaha loo isticmaala, laakiin waxaa loola jeedaa qofku markuu aad iyo aad wax u cuno, qofkaasi waa daaqay yaa layidhahda. Soomaalida laftigeed ereyga waa isticmaashaa, war waxaasi wax cunid maahane waa daaqis yaa la yidhaahdaa. Marka siduu miro u guranhayo, u guranhayo, u guranhayo, ha ka soo dhargiye, na raaci bay yidhaahdeen. Yartac, ha soo miro gurto oo ha soo daaqe eh oo midhaha ka soo dhargi'e, wayalcab, ha soo ciyaare eh. Nanshad bay leeyihiin, aan soo nashaadno, wanatasic, arrintaas si ballaaranoo waasica aanu soo samayno, saasay leeyihiin. Wa innaa annaguna xaal markaa u daaqahay lahu asaga la xaafiduuna aan nahay, saasay yidhaahdeen. Intaa asagu miro guranhayo oo ciyaarahayana annagu waan ilaalinaynaa, waan waardiyeynaynaa, saasay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi markaa odagii, innii layaxsununii, aniga waxa i murugelinhaya sideedaba, an tadhabuu bihi, inaad la tagtaan, lifiraaqihi weeyi, liannii anigu laa asbiru canhu saacatan, xoogaa yarna kama dulqaadan karo, oo mar walba inuu wejigayga hor joogo yaan doonaya. Wixii lagu tuhmaayo odaga yaa soo baxday inuu wiilka ragga kale ka jecelyahay. Wa akhaafu, waxaanan ka baqayaa, an yaakulahu di'bu, di'biga inuu cuno. Di'bigaasi waa ey duur, ey duur yaa la yidhaahdaa. Kaa nooc eeyaha ka mida weeyaan, oo in eeyaha laala-eg laakiin ka dhagor badan oo ka sayn weyn oo ka afdhuuban weeye, oo sida eyga oo kale ama maaragtay cigiisoo kale aan lahayn, ci ka duwan oo qaylo ah leh. Marka di'bigaasi kolley dalka inuu joogi jiray waa dhici kartaa, maxaa yeele Soomaalidu waa yaqaanaanoo yey baa loo yaqaanaa, yey baa loo yaqaanaa. Laakiin baryaha kan inuu suulay oo wax dhici kara, ama meelaha qaar si gaara uu ugu noolyahay, kulley anugu ma arag. Ee dadka qaar baa iska dhaha adi'bu waraabe ama dhurwaa, sax maaha, marka way kala duwan yihiin labadaas. Wa akhaafu an yaakulahu di'bu, inuu yeydii cunto ama ay duurkii inuu cuno yaan ka baqahaya. Almuraadu bihi, waxaa loola jeedaa di'bi mid keliya ma aha, aljinsu baa loola jeedaa, yeydaa loola jeedaa. Wa kaanat arduhum, dhulkooda waxay ahayd kaiirati di'aab, jamaceedii wey, mid oo yeydu ku badan tahay baa dhulkaasi ah. Marka in yeydaasi cuntaan ka baqahayaa, wa antum xaal adinku canhu asaga xaggiis haafiluuna aad moog tihiinoo ka sii jeedaan, adinkoo ka sii jeedaa in yeygaasi cunaan ka baqahayaa wey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, lain akalahu di'bu, di'biga aad sheegaysaaba hadduu cuno, wa naxnu cusbatun, xaal aan koox dhan oo jamaacaan nahay, inna annagu markaas idan la khaasiruuna baa nahay, saasay yidhaahdeen. Kuwa hoogay oo ba'ay baa nahay haddaan walaalkayga yarkaa aan di'bi ka ceshan weynay. Odagii markii wiilkii waa laga qaaday, waa u dhiibay, hadalkoodii iyo dhaartoodii yuu ka rumaystay Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Falamaa dahabuu bihi, alfaaw caatifatun calaa maxduufin, fa arsalahu macahum, taasaa loo soo qadarahaya. Nebi Yuusuf wiilkii buu raaciyey. Falamaa dahabuu bihi, wiilkii yaraa markii ay la tageen, wa ajmacuu, ayna go'aansadeen, an yajcaluuhu, wiilka inay dhex yeelaan, fii qayaabati ljubbi, ceelka salkiisa, facaluu daalika, sidii waa sameeyeen, sidaa iyada ahayd waa sameeyeen. Wa awxaynaa ilayhi, Nebi Yuusufna waxaan u waxyoonnay asagoo ceelkii ku jira, latunabbi'annahum, waad u sheegi doontaayoo u sheegi doontaa, bacda alyowmi, maanta ka bacdi baad u sheegi doontaa, biamrihim haadaa, waxa kan ay kugu sameeyeen, wahum laa yashcuruuna, xaal aysan adiga ku dareemaynin Nebi Yuusuf inaad tahay, sida suuradda noogu imaan doonta. Wiilkii marka ceelkii baa lagu riday. Wa jaa'uu abaahum, aabbahood waxay u yimaadeen, cishaa'an yay u yimaadeen, xilli fiidka dambe ah yay u yimaadeen, yabkuuna, xaale ay ooyahayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii ooyahay, yaa abaanaa, aabbahayow, innaa annagu dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, annaga oo shiishtamayna oo wax la toogto oo la gano ku shiishtamayna oo ku tartamayna. Wa taraknaa Yuusufa, Yuusufna waxaan uga tagnay, cinda mataacinaa, alaabahayagii agtooda, Yuusufow, alaabta noola sii joog yaa nidhi, sida ilmaha yarkaaba la dhaho. Fa akalahu di'bu, bahalkii aad uga baqaysay baa cunay. Wamaa anta, adiguna ma tihid bay yidhaahdeen, bimu'minin lanaa, mid naga rumaysanaya hadalkaas, walow kunnaa saadiqiina, haddaan run sheegayna xataa oo aadanna tuhunsanayn qisadaas nagamaad yeesheen, adoonna tuhsan warkeedaba daah. Wa jaa'uu, waa la yimaadeen, calaa qamiisihi xaale uu yahay, qamiiskiisa korkiisa xaale uu yahay, bidamin bay la yimaadeen, dhiig bay la yimaadeen, dhiigoo kadiibin aan wax ka jirin, been ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub calayhi salaam: bal iska dhaaf inuu diibu cunaye, sawalat lakum anfusukum, nafaftiinnii baa idin qurxisay, amran arrin yay idin qurxisay aan tan ahayn. Fa sabrii, aniga dulqaadkaygu, sabrun buu ahaaday, dulqaad buu ahaaday, jamiilun oo qurxoonoo wanaagsanoo argagaxi aan lahayn. Wallaahu ilaahayna almustacaanu midka loo kaashado weeyaan calaa maa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaanoo ku hadlaysaan. Wa jaa'at, waxaa timid, sayaaratun baa timid, dad musaafiriin ah yaa yimid markii ceelkii lagu riday. Fa arsaluu, waxay direen, waaridahum, koodii biyaha doonahayey yay direen. Fa adlaa dalwahu, wadaantii buu ku sii daayey, filbi'ri, ceelkii. Yuusuf baa markaa wadaantii ku soo dhegay. Qaala wuxuu yidhi kii ceelka wadaanta ku sii daayey: yaa bushraaya, hoy bishaaradaydii kaalay, xilligaagii baa la joogaay. Haadaa kani qulaamun wey, wiil weeyaan, saasuu yidhi. Wa asaruuhu, wiilkii waa ay qarsadeen arrinkiisii. Yaa qarsanhaya? Wiilashii la dhashay yaa qarsanhaya oo waa ugu yimaadeen isagoo ceelka laga soo saaraya meeshii ugu yimaadeen. Bidaacatan xaala ay ka dhigeen badeeco uu yahay macnaha. Bian qaaluu, waxay dhaheen: haadaa kan ceelka ku jira cabdunaa weeye, kana ceelkaa ka soo saarteen waa addoonkayagii, abaqa waa naga soo baxsaday, addoonkayagoo naga soo baxsaday weeyaan. Wasakata Yuusufu, Yuusuf waa iska aamusay oo ma odhan addoon ma yihi, khawfan min an yaqtuluuhu, haddii looga tagaba nafta inay ka qaadaan yuu ka baqay. Wallaahu ilaahayna caliimun buu yihi, ku cilmi badan, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Wa sharawhu, Yuusuf walaalihii waxay siisteen asagii, biamanin, lacag, baksin oo yar oo ka dhiman hadduuba addoon ahaan lahaa aanu qalmin. Daraahima bay siisteen, shilimo macduudatin oo tirsan yay siisteen, dhowr shilimo ah oo la tiriyo yay siisteen. Wa kaanuu, Yuusuf walaalihii waxay ahaadeen, fiihi, Yuusuf waxay ku ahaadeen, min azaahidiina, inta nacday oo ka tagtay, kuwa dadka naca oo badeeco uusan rabin iska xaraashahayo oo kale yay ahaadeenoo nebigii bay xaraasheen calayhi asalaam. Wa qaala aladii, markaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam meeshiiba laga soo saaray, waa la iibiyey. Falamaa dahabuu bihi, markii ay la tageen Yuusuf calayhi asalaam, wa ajmacuuhu, ayna go'aansadeen, casamuu wey, ay go'aan ku gaareen, an yajcaluuhu, Yuusuf inay dhex yeelaan, fii khayaabati aljubbi, ceelkii salkiis. Wa jawaabu lamaa, lamaa jawaabteeduna maxduufun weeyo, waa la soo qadarinoo waxaa la odhani facaluu daalika, waa ay sameeyeen. Wa qiila, waxaa la yidhi taasba ma ahee, jawaabtu waxa weeyaan qaaluu yaa abaanaa innaa dahabnaa nastabiquna, waa lagu sheegay halkaas weeye. Facaluu daalika, sidii ay go'aansadeen bay sameeyeen, bian nasacuu qamiisahu, qamiiskiibay ka siibeen, bacda darbihi, markay garaaceen, wa ihaanatii, ihaanaysteen, wa iraadati qatlihi, dilkiisa ay dooneen, wa adalluuhu, ay dulleeyeen nebigii. Falamaa wasala, markuu gaaray nebigii buu yidhi, ilaa nisfi ilbi'ri, ceelka kale barkiis, alquuhu, ceelkii bay ku rideenoo xariggii bay sii daayeen, liyamuuta, suu u dhinto. Fasaqada, waa ku dhacay, filmaa'i, biyihii yuu ku dhacay. Uma aawaa, wuxuu u dumay oo aaday, ilaa sakhratin, dhagax weynoo meesha ku yaallay yuu galay. Fanaadowhu, waa u dhawaaqeen, Yuusufow bay dhaheen. Fa ajaabahum, heeh buu yidhi, yadunnu, asagoo malaynhaya, raxmatahum, naxariistooda malaynhaya. Fa araaduu, waxayba dooneen markay ogaadeen meesha uu ceelka uga jiro, radkhahu, inay madaxa uga burburiyaan, bisakhratin uga burburiyaan.
Famanacahum yahuudaa baa diiday, uu yidhi maya, sidaa yeeli maysaan. Yahuudaa marka mid magacii wey, Laawina waa lahaa, waa kii ugu weynaana waa layidhahdaa. Facaluu daalika, sidaasay yeeleen. Wa awxaynaa ilayhi, halkaasay ku cadfan tahay markaas. Sidaasay yeeleenoo asagiina waan u waxyoonnay filjubbi, ceelka dhexdiisa, waxya xaqiiqatin, waxyi xaqiiqaa, walahu 17 asagoo sana jira, 17 sana asagoo jira, aw duunaha ama ka yar jira, tadmiinan liqalbihi, qalbigiisa la dejinaya. Waxaan u waxyoonnay, Allaan ku dhaartaye cisadii sharaftayde, latunabbi'annahum, waad u sheegaysaa, bacda alyowmi, maanta ka bacdi, biamrihim haada, arrinkoodaano kan ah, wahum xaal ayagii laa yashcuruuna bika, aysan ku dareemaynin xaalal imbaa'i markaa u sheegaysa. Marka ceelkii baa lagu riday, waa looga soo tegey. Xilli dambe oo aasku madoobaaday oo habeennimaa baa xaafadihii guryihii la yimid iyadoo la is oohinay. Wajaa'uu, waa yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, xilligii hameenka ahaa iyay u yimaadeen, xilliga salaadda cishaa la tukooda koleetay yay u yimaadeen. Waqtal masaa wey, xilligii hameenka wey. Yabkuuna, xaale ay ooyahayaan. Qaaluu, waxay dhaheen markaas, yaa abaanaa, aabbahayow, innaa annagu dahabnaa, waan tagnay bay yidhaahdeen, tagnay, nastabiqu, annaga oo tartamayna oo ku tartamayna kaayaga shiish badan, amase nastabiqu ku tartamayna cala alfarasi ku tartamayna, ow amase nastabiqu ku tartamayna cala alaqdaami, lugaha yaga oo tartankii orodka ahaa. Wa taraknaa Yuusufa, Yuusufna waxaan uga tagnay, cinda mataacina yaan uga tagnay. Fa akalahu, Yuusufkii waxaa cunay addi'bu, yaa cunay. Markaas di'bigii aad lahayd waxaan ka baqahayaa inuu cuno yaa cunay. Isagaa yidhi markaasi innii wa akhaafa an yaakulahu di'bu. Halkaa marka culammadu ka qaateen kelimad la dhaho albalaa'u muwakalun bilmantiqi, balaayadu hadalkayba la socotaaba, hadalka yay balaayadu la socotaaye wax daran oo maaragtay musiibo iyo dhibaato ah inaad ku hadasho iska ilaali, khayr maleh. War amay saas noqotaa haddaad tidhaahdo oo dhibaato ah, inayba sidii noqotaa laga yaabaa. Wiilkii marka yay cunay ma jiro, laakiin waa la soo xooray, waxaana la yidhi yey baa cunay baa layidhi. Wamaa anta, adiguna ma tihid bay yidhaahdeen, bimu'minin lanaa, mid annaga noo rumaynhaya hadalkayagaas, hadalkayagaas mid naga rumaysanhaya ma tihid, walow kunnaa saadiqiina, kuwa run sheegahayaba aan ahaane cindaka aan ka ahaane. Maxaa yeelay yacni markii horeba waadna tuhmaysay oo shaki baa kugu jiray, haddana xataa shaki kugu jirinna qisadaa nagamaad rumaysateen. Walow kunnaa aan ahaana saadiqiina cinka latahamtanaa fii hadi alqisati, agtaada qisadaada haddaan kaaga qisayno oo markii horeba saadiqiin agtaada aan ka nahay waana tuhmi lahayd fii hadi alqisati limaxabati Yuusufa, fakayfa wa anta tusii'u danna binaa bay yidhaahdeen, seebaad maanta u malaynaysaa adigoo malaxu naga malaysanay. Wajaa'uu, waa la yimaadeen, calaa qamiisihi, xaal qamiiskiisa korkiisa uu yahay waxay la yimaadeen, bidamin bay la yimaadeen, dhiig, dhiigga oo kadibin makduubin, la been abuurtay, amase kadibin dii kadibin, been u saaxiiba, dhiig been u saaxiiba ama dhiig la been abuurtay. Oo dhiiggaas xaggee bay ka keeneen? Bian dabaxuu, inay gowraceen, sakhlatan, waxar yar bay gowraceen, walatakhuuhu bidamihaa, qamiiskiiba waxay marmariyeen dhiiggii neefkii ay gowraceen. Wadahaluu, waxay iloobeen, can shaqihi, inay jeexjeexaan yay iloobeen. Marka qamiiskii oo nabad qaba bay ka bixiyeen, dhiig bay ku dharoobeen. Hadhow marka qamiiskii la geeye, waa qamiisku waa qamiis nabad qaba oo aan ciddi ku oolin oon ili ku oolin, oo markaasaa laga sheegaa inuu yidhi di'biga oo wiilkayga cunay wuxuu ahaa mid caqli badan buu ahaa, qamiiskiibuu ka siibay, wiilkii keligiis buu cunay, farba ma saarin qamiiskiisii. Ila waa been turufaha ay sameeyeen weeye. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, innahu dhiiggaani damuhu damu Yuusuf waay, Qaala Yacquub baa yidhi lamaa ra'aahu markuu arkay qamiiskii saxiixan inuu yahay ku fiyow oo aan ciddiyo iyo ilka ku oolinin, wa calima uuna ogaaday kadibahum beentooda uu ogaaday, qaala wuxuu yidhi bal iska daaya inuu di'bi cunaye, sawalat way idiin qurxisay lakum adinka anfusukum baa idiin qurxisay amran idiin qurxisay, fafacaltumuuhu waad amarkii baad ku samayseen bihi Yuusufka, fa sabrun fa sabrii aniga samirkayga iyo dulqaadkaygu sabrun buu ahaaday, sabriguu jamiilun waaye qurux badan, laa jasaca fiihi wey, waa samir aan argagax iyo qaylo iyo hadal dheer aan lahayn, muujin iyo dhawaqa la muujinayo musiibada iyo dhibaatada aan lahayn. Amase waxaad odhan kartaa amrii fa amrii aniga amarkaygu sabrun weeyaanna waa odhan karaysa. Wallaahu ilaahayna almustacaanu waa kan loo kaashado, ay almadluubu minhu alcawnu waa mid laga dalbo, kaalmo laga dalbo, calaa maa tasifuun calaa maa tadkuruuna waxaad sheegaysaanoo min amri Yuusufa ah yaa ilaahay kaalmo looga dalbaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan kaashanayaa oo kaalmaysanayaa warka aad ka sheegaysaan Nebi Yuusuf. Wa jaa'at waxaa timid markii ceelkii lagu riday muddo ka bacdi sayaaratun ay musaafiruuna baa yimid, kuwa musaafiriina, musaafiriintoo min Madyana ka ahaaday, Madyan ka ahaaday, ardu Madyan, ilaa Misra soo aaday. Fa nasaluu waxay degeen qariiban meel u dhow min jubbi Yuusufa u dhow bay degeen, ceelkii Nebi Yuusuf ku jiray meel u dhow bay degeen. Fa arsaluu waxay direen waaridahum koodii biyaha u soo dhaaminhayey, koodii biyaha u soo dhaaminhayey yay direen, alladii kii weeyoo yaridu lmaa'a biyaha aroorahaya liyastaqiya minhu suu u soo dhaamin. Fa adlaa ay fa arsala wuxuu sii daayey dalwahu wadaantiibuu ku sii daayey filbiri ceelkii. Fatacallaqa bihaa wadaantii waxaa ku soo dhegoo qabsaday Yuusuf baa qabsadoo ku soo dhegay, halkuu biyo ka filahayey qof bini'aadan ahaa wadaantii ku soo dhegay. Qaala wuxuu yidhi markaas yaa bushraaya hoy bishaaradaydii saasuu yidhi, uxdurii kaalayoo soo xaadir, fa haadaa waqtuka weeye. Yaa bishaaradaydii hee, haadaa qulaamun, jawaabtii waa taanidah, kani waa wiil. Fa calima bihi waxaa ogaaday in ceelkii laga soo saaray ikhwatuhu yaa ogaaday. Fa atowhu ninkii ceelka kala soo baxay bay u yimaadeen. Wa asaruuhu way qarsadeen, ay akhfuu amrahu arrinkiisay qariyeen, jaaciliihi xaalo ay wiilkii ka yeeleen bidaacatan ka yeeleen, bian qaaluu waxay dhaheen haadaa kani cabdunaa wey, abaqa waa naga soo baxsaday, saasay yidhaahdeen. Marka walaaltinimadii iyo wixii ka dhexeeyahay qariyeen, arrinkiisii shaanigiisii bay qariyeen, sifo uusan lahayn bay dushaa ka saareen, badeecayna ka dhigeen. Muxuu marka u odhan waayey Nebi Yuusuf addoon meehiyo walaalkood baana? Wasakata Yuusufu, Yuusuf waa aamusay oo ma dhihin anigu addoon ma ihiyo walaalkood baanahay, muusan dhihin. Maxaa yeelay khawfan min an yaqtuluuhu, wuxuu ka baqahayay in ay dilaan. Waxaa kaloo la dhahaa wa asaruuhu waxaa siraystay oo qarsaday alwaariduuna kuwii biyaha aroorka loo soo diray yaa qarsaday oo min baqiyati asxaabihim raggoodii kale ka qarsadeenoo wiilka ceel baan kala soo dhex baxnay maysan dhihine, qoladii ceelka joogtay baa addoonkan ka soo iibsanay bay yidhaahdeen. Saasna waa la yidhaahdaa, ile koley markii dambe laga soo gado. Wa sharawhu wiilkii waxay ku iibiyeen, baacuuhu kuwii walaalihiis ahaa wiilkii waxay ku iibiyeen, minhum kuwii socotada ahaa kaga iibiyeen, bithamanin lacag baksin oo hoosaysa oo naaqis ah, lacag hoosaysa oo naaqis ah yay wiilkii ku iibiyeen. Daraahima bithamanintaa laga beddelahaya. Baacuuhu waxay ku iibiyeen bidaraahima yay ku iibiyeen shilimo oo fida ah.
Daraahimtoo macduudatin tu la tiriyaahoo aan badnayn oo farahaba lagu tirin karo, 20 dirhaman aw 22 dirhaman yaa la sheegaa, 12 dirham wax saasoo kaleeta ah yay ka bixiyeen. Wax laba neefoo ariya qiimihiis ama ka hoos yay ka bixiyeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen ikhwatu Yuusufa fiihi min asaahidiina kuwa naca yay ahaadeen. Oo xataa hadday addoonnimo u gadan hayaan lacag fara badan kalamaysan bixine, waa xaraasheen. Fajaa'at bihi asayaara, nimankii musaafiriinta ahaabaa waxay keeneen Yuusufkii ilaa Misra yay keeneen isagoo markaa addoon. Fabaacahu aladii ishtaraahu, kii gatay oo la soo wareegay yaa sii iibiyey, bi20 diinaaran buu ku iibiyey, 20 diinaar. Marka awal waxay ahayd 20 dirham bay ahayd, hadda waa 20 diinaar weeyaan. Marka waxaa dhici karaysa halkii diinaar inuu ahaa 10 dirham, halkii diinaarba 10 dirham. Diinaarku waa dahab, dirhamkuna waa fido weeye, oo waxaa qaalisan diinaarkaa qaalisan. 20 diinaar bay kala baxeen. Wa sawjay nacli, laba joog oo kaba ah, yani kaba un weeye joogaas kaba un, iyo wa thawbayni labo maro, hal qof labiskiisi iyo kale, Allahu aclam. Wa qaala wuxuu yidhi markaasi alladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu ka iibsaday min Misra ka iibsaday, magaalada Masar dhexdeeda kii ka iibsaday oo loo geeyey oo reer Masar ahaa oo casiisu Misre ahaa, yaa ku yidhi limra'ati haweentiis yuu ku yidhi akrimii derajee oo karaamee mahwaahu hoygiisa iyo maqaamkiisa darajee, casaa an yanfacana, waa intaasoo na anfacaaye, aw natakhidahu ama aan ka dhigannaa waladan ilma aan ka dhigannaa. Wa kaana wuxuuna ahaa xasuuran ku aan dumarka isticmaalin buu ah. Wakadaalika saasoo kaleeto sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Yuusuf uga soo badbaadiyey dilkii iyo ceelkii Alle uga soo badbaadiyey, ayaan makannaa liyuusufa makaninay, liyuusufa makaninay, fil ardi makaninay, ardi Misra weeye, xataa balaqa ilaa uu ka gaaray maa balaqa wey meeshuu gaaray. Walinucallimahu si aan u milki siino ardada iyo walinucallimahu si aan u barno Yuusufka min ta'wiili alaxaadiidi riyooyinka tafsiirkooda si aan u barno. Wallaahu Ilaahayna jalla wacalaa haalibun calaa amrihi, arrinkiisa mid ku adag weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaakina akara annaas, hase yeeshee dadka intooda badan, laa yaclamuuna ma oga. Walamaa balaqa markuu gaaray ashuddahu, markuu gaaray adaygiisi iyo kaamil noqoshadiisii markuu gaaray, aataynaahu Yuusuf waxaanu siinay xukman ayaan siinay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Xikmatan baa loola jeedaa, xikmad baan siinay, wa cilman baan siinay, fiqhan fi ddiin. Wakadalika sidaasi la mida ayaanu najzii u abaalmarinaynaa almuxsiniin aan u amaarmarinaynaa. Waraawadathu Nebi Yuusuf waxaa dalabtay allatii baa dalabtay huwa asagu fii beytihaa gurigeeda uu joogay, can nafsihi bay ka dalabtay. Waqallaqat waa ay xirxidhay alabwaaba albaabadii daarta yay xirxidhay. Wa qaalad waxayna tidhi hayta kaalay oo ii imow laka adigaan kuula jeedaa warka eh. Qaala wuxuu yidhi macaada allaah, Ilaah baan ka magan galay waxa aad igu yeerayso oo sine iyo faaxisho ah. Innahu kan guriga iska lihi Rabbii aniga sayidkayga weeyaan, axsana waa uu hagaajiyey mahwaaya maqaamkayguu hagaajiyey. Inaan marka islaantiisa u dabamaro aan khiyaano suurtagal mah. Innahu sha'niyo xaale laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna ma liibaanaan. Walaqad hammat bihi wiilka islaantu waa ay damacday, wa hamma bihaa waa uu damci lahaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigii xujadii hadduusan arki lahayn waa uu dalbi lahaa, laakiin ma uusan dalbin mana hamin. Wa hamma bihaa wuu hamin lahaa oo damci lahaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigii xujadii haddaanu arki lahayn wuu hamin lahaa, ma haminin.
Maxaa yeelay Ilaahay baa xujo iyo bayaan tusay. Kadaalika sidaasi la mid a linasrifa canhu suu'a, si aan xumaha uga jeedin Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa burhaanka iyo xujadaa loo tusay. Walfaxshaa uga jeedinno. Innahu Nebi Yuusuf min cibaadinaa, addoommahayagii buu ka mid yahay, addoommihii almukhlasiina xag Ilaahay laga doortay. Addoommihii xag Ilaahay laga doortay ayuu Nebi Yuusuf ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa sharawhu waxay ku iibiyeen biamanin, lacag bay ku iibiyeen, baksin oo dhiman, oo intii asagoo kale oo hadda addoon ahaan lahaa lagadi lahaa ka dhiman, lacag baksi ah yay ku iibiyeen. Daraahimo shilimo yay ku iibiyeen, macduudatin tun la tiriyo oo aan badnayn bay ku iibiyeen. Wa kaanuu waana ahaadeen fiihi Yuusufka min asaahidiina, kuwaad nacay bay ahaadeen. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu Yuusufkaa ka iibsaday min Misra ka iibsaday, Masartii la geeyey Yuusufkii ka iibsaday, wuxuu ku yidhi limra'atii, wuxuu ku yidhi akrimii karaamee mahwaahu hoygiisa karaamee, saasuu yidhi. Casaa an yanfacanaa, waa intaasoo na anfacaaye. Markaa ilma ma isan lahayn baa layidhi. Aw natakhidahu, ama aan ka dhiganna waladan ka dhigannaa. Marka xasuur buu ahaa, kuwa aan dumarka isticmaalin buu ahaa baa layidhi, saasay sheegeen, Allahu aclam. Wakadalika sidaa si la mid ah, ay kamaa najaynaahu, sidaan uga soo badbaadinay min alqatli uga soo badbaadinay, waljubbi ceelkii uga soo badbaadinay, sidaan ceelka uga soo badbaadinay ayaanu wacatafnaa calayhi qalba alcasiis, oo aan qalbigii ninkii casiiska ahaa ugu soo leexinnay Nebi Yuusuf, sidaasi la mida makannaa waxaan gacmaha u gelinay liyuusufa fil ardi, yaan makansiinay oo gacmaha u gelinay ardi Misra wey, xataa balaqa ilaa uu ka gaaray maa balaqa intuu gaaray. Walinajcalahu linumallikahu, si aan melig uga dhigno iyo casiis, walinucallimahu iyo si aan u barno min ta'wiili axaadiidi, riyooyinka tafsiirkooda. Wallaahu Ilaahayna qaalibun buu ku ahaaday calaa amrihi ku ahaaday, laa yucjisuhu minhu shayun, wax Ilahay cagsi gelinayaa ma jiraan. Walaakina akara annaas, hase yeeshe dadka badankoodu laa yaclamuuna, sidaa ma oga. Walamaa balaqa markuu gaaray Yuusuf ashuddahu adaygiis, wa huwa da'daasina 30 sana weeye, aw 33 sana weeyaan, 33 ama 30 markuu gaaray, aataynaahu waxaanu siinay Yuusuf calayhi salaam xukman xikmatan baan siinay, wa cilman baan siinay. Cilmigaa waa maxay? Fiqhan fiddiin baan siinay, qabla an yubcaa intaan la soo saarin nebiyan asagoo ah. Wakadaalika sidaa oo kale, sida Nebi Yuusufba loo abaalmariyey ayaanu najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, inta samafalayaasha oo naftooda u samafashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas iyo daaco iyo iimaan oola timid, sidaasoo kale ah Ilaahay cilmi iyo xikmad buu siinaya. Waraawadathu waxaa doontay allatii baa doontay, huwa asaguba fii beytihaa gurigeeda uu dhex ahaaday baa doontay. Can nafsihi bay ka doontay, ay talabat minhu waxay ka dalabtay an yuwaaqicahaa inuu jimaaco yay ka dalabtay, inuu jimaaco oo si xaaraanah oo khiyaanaha u jimaaco yay ka dalabtay. Marka magaceeda Zulaykha baa la odhan jiray bay yidhaahdeen. Waqallaqat alabwaaba, albaabadii bay soo xidhxidhay oo lilbeyti u sugnaaday. Wa qaalat lahu waxayna ku tidhi hayta yay ku tidhi, hayta bimacnaa halumma wa tacaala wey. Laka mutacalliqun bimaxduufin, ay alkhitaabu kaa'inun laka, hadalka adigaan kuu wadaaye kaalay, saasay tiri. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Yuusuf calayhi asalaam, acuudu billaahi macaadaa, Ilaahay baan ka magangelahayaa inaan xumo sameeyo Oo aan sino ku dhaco Ilaahay baan ka magangelayaa subxaanahu wa tacaala. Innahu asaga, asagaasi waa kee? Ninkeeda oo guriga iska leh waa la yidhi, maya ee waa rabbigii asaga abuuray na waa la yidhi. Innahu allaah rabbi, aniga rabbigayga weeyaan. Axsana alla waa hagaajiyey, mahwaaye maqaamkayguu hagaajiyey. Marka inaan Ilaahaygii sidaa maqaamkayga u hagaajiyey aan macaasi iyo dunuub ka galaahi suurtagal maahan. Amase innahu ninka oo ninkeeda ahi Rabbii bimacnaa sayidii, sayidkayga ayuu ahaaday. Axsana waa hagaajiyey sayidkaasi mahwaaye, hoygayguu hagaajiyey. Markaa suurtagal maahan inaan khiyaano oo aan xaaskiisa u dabamaro, suurtagal ma ahan. Innahu sha'niyo xaale laa yuflixu ma ay liibaanaan aldaalimuuna, ma liibaanaan. Walaqad hammat bihi, xaqiiqadii waa ay damacday oo inuu xumaan ku sameeyo yay damacday oo naftiisa yay doontay. Wahamma bihaa, waana uu dooni lahaayoo damci lahaa, lowlaa an ra'aa hadduusan arki lahayn burhaana rabbihi, hadduusan arki lahayn rabbigii burhaankiisa hadduusan arki lahayn. Ra'aa wuxuu ka arkay min aayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa, maa sajarahu, wax Nebi Yuusuf ka canaantay, camaa kaada an yahuma bihi, wixii uu ku sigtay inuu damco, wixii uu ku sigtay inuu damco ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado iyo calaamado ka tusay, kuwaasoo canaan u noqday. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado burhaanka la sheegay suurata Yacquuba, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam suuraddiisii iyo shakligiisii iyo qaabkiisii baa bannaan weeye. Wajaa'isun waxaa kaloo bannaan an yakuuna inuu ahaado wuxuu arkay almalaka, malagii Jibriil iyo wix la mid ah. Wajaa'isun waxaa kaloo bannaan an yakuuna inuu ahaado maktuuban, wax la qoray oo waraaqahoo min asajri canaan ah. Intaaba burhaankaasi waa noqon karayaa wey. Lowlaa an ra'aa hadduusan arki lahayn buu hamin lahaa burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisa iyo daliilkiisa iyo maaragtay calaamadaha Alla uu tusay hadduusan arki lahayn, islaantu mid la damco oo la doono way ahaan lahayde. Laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhowray oo burhaan iyo daliil iyo xujo iyo bayaan iyo Alla u tusay subxaanahu wa tacaala. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: muhila lahu, waxaa loo soo masalay Yacquuba baa loo soo masalay, fadaraba sadrahu, xabadkuu ka garaacay, fakharajat shahwatuhu min anaamilihi, saasuu yidhi markaasi. Wa jawaabu lowlaana la jaamacahaa weeye, haddaysan sidaa dhici lahayn. Markaa sida saxiixa waxa weeyaan nebigaas calayhi salaatu wasalaam kariimka ah oo ibnu kariimka ibnu kariimka islaantaas inuu sino ku sameeyo ma hamin mana uusan damcin, laakiin Burhaan Ilaahay buu arkay oo xujo ah oo nebinimadii Ilaahay uu siiyey ah oo aayado ah oo daliil cad baa Ilaahay tusay oo sajriyey yuu tusay. Haye, haddaan la tusi lahaynoo faraha laga qaadi lahaa, xumaantaa mid sameeyuu ahaan lahaa wey. Marka kadalika linasrifa canhu suu, saasaan burhaankaa u tusnay, linasrifa canhu suu'a, si aan xumaha iyo khiyaanada uga leexinno, waalfaxshaa uga leexinno. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonahayo xumaha Alla waa ka dhowraa, qofkii Ilaahay uu nacana waa la yska sii daayaa oo waa la baylihiyaa. Innahu Ilaahay, innahu Nebi Yuusuf min cibaadinaa, addoommaha yagiibuu ka mid yahay, almukhlasiina ee la doortay, fi daacati loo doortay weeye. Almukhlasiina ee la doortay amase almukhlisiina ikhlaaska ula yimid, fi daacati ula yimid. Bimacnaa mukhlasiintaas marka waxa weeye almukhtaariin, kuwii la doortay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.